Hidkaa dadka gaaray mursadayaashii gabdhihii way soo wacaan, waxay u dhaheen, haa, anaga saa waxaa ku dhaha haraa u timaadeen, meel walba sankaa farta layska gelinayaa, dhagaha farta layska gelinayaa. Dulqaad lahaada.
Okay, ayaga u taala. Aniga intaanan dadkan siinin ee su'aalaha ku weydiinayaan arrinkaas, aniga waxaa iga dhex baxay gabadhan maadaama ama baasaboor diblomaasi ha lahaato ama visa European ha u saarnaan jiro, maadaama ay waddanka ku noqotay, gabadhan islaantaasaa dishay kow, odaygana islaantaas sixirtay labo, baasabooradii ilmahaasna ilmaheeda kusoo dhofsatay iyadoo kula timid. Taas xaqiiqda jirta wey aniga waraysigaaga, and that's a reality. Gabadhan fiiri, takhtar lagu yiri 1992 taleefon lasoo waca ma jirin. Ninkii ku soo waca hadduu ku yidhaahdo walaashaan Cabdulle.
Ninka waaba nool yahay, Ingiriisku degan yahay, xaa la wareegi, waa la wici karaa, waa la weydiin karaa.
Anaa wici kara, haddaa wici kara.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa ee social mediaha qabsaday. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis loo noogu saarto videogan, aad like noo saarta.
Waca.
Wac wallahi.
Amaa la dhahay Amaa la dhahay wuu dhintaa la dhahay.
Cabdi, wallahi wac.
Fiiri.
Inta yaa dhintay, dhakhtarka?
Horta Horta waxaa kuu sheegaa mataqaana.
Dhakhtarka waa dhintaa lasoo qoraya, haa.
Fiiri.
Na dhakhtarku nool ka wanaada uu nool yahay.
Maya, adeer waa noole. Fiiri.
Hoosta lagu soo qoraya, maxaa kaa
Telefon 1992 telefon Soomaaliya la iska dhex wacayo la dhahayo ma jirin walaashaa dhimatay kow mar labaad.
Fiiri, ha wicin dhakhtarka, ma wici kartid, ogaaw yah no haya.
Ilaa okay, ilaa adiga amarkaaga ma wacay.
Ma wici kartid.
Kow Horta maya Questionka intaad noo dhicin, su-aasha ugu noqonaya gabadhan walaasha.
Okay, Hana, I got a couple of questions.
Kow, telefon ma jirin arrinkaas meel ku qor had 1992 oo laysa soo waco. Labo,
Moja, haye.
Labo, qofkii la wacay oo la yidhi walaashaa dhimatay, intay ku dhimatay, dadkii oo aan imaan qofkii lama duwi karo.
Labo.
Laba soo mees. Saddex, qabrigii hana loo faago, qabrigii inta la geeyey hana loo faago. Ayeeyaa diiday. Ayeedaas magaceed, ayadaas aw?
Ayaydaas waa dhimatay, xadiyaa la Ilaahay ha u naxariistee.
Islaamaha markay meeshaan yimaadaan oo nimankooda beenta ka sheegaan, waxay ku leeyihin ninka aabihiis waa dhintay, asaga waa dhintay, adeer ma jiro, mid baadiyu jira kida saasoo kale. Islaanta waa la dilay, wax ka jira male aye. Okay, saddex, gabadhan in la dulmiyaa kuu sheega, maadaama ay habareertii ogaatay ayadoo Ingiriiska joogto ee ka soo waday gabadhan dulmi lagu haayo, yeesan arrinkan dacwoonin ayaa Soomaaliya loo geeyey, ninkaas alaabtaas ka shaqeeyana lagu daray. Inays gabadhan waa la dilay, hooyadeedna ayagaa dileen, habarirteed baa dishay. Odaygana oo eelayga ah hal maruu ii yimid iyo laba jeer ii yimid ma jiro. Oday oo odayga xataa waa la dilay, ayagaa dileen, raxaweenka ayagaa dileen, ayagaa dileen kulli.
Maxaa ku caddaynaya marka inay dileen?
Kulli ayagaa dileen.
Sug, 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 sug.
Familka famil la baa.
Ha.
Ii sug, ii sug, Cabdi, warka soo dhammeey, haye.
Waxay ku dileena kuu sheegaa. Oday
Sug, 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 waxaan kaa rabaa inta aad ka hadlaysa cadeymaheeda keen.
Maya. Caddeemeeda kuu sheega.
Haye.
Oo nin korneel ah, businessman ah, guri ee ilmo u joogaan, islaamaha alaab qaatay, ilmihiina waa ka tageen. Wax macquula horta koo maaha, number one dheh. Ilmihii alaabtooda jeefka iyo sariirihii waxay wax ku cunaayena islaamo qaateen, odaygana guriguu joogaa. Odayga markaas waa la
Ma ilmihii way qaateen baaba kule, ilmihii waa wateen, ilmaha meesha joogaba, ilmaha fiiri, hal Ingiriis ku soo jira waxaa waaba afar.
Dhegeyso. Maya, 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 markay islaanta dhimataa ka hadlaya adiga ifaan.
Haye.
Markay islaanta dhimatay, soo guriga alaabtiisa lama qaadan oo ninkii ilmaha deganaayeen lama raran. Jaa Soomaaliya waxaa ka jira 1992 is a war, qabiilaa la isku dagaalaya. Odayga markaasaa la dilay, hantidii markaasaa la dhacay. Islaantaana marka la soo dilay, odaygana waa la qalij. Aaway gabadhan adeeradeed? Aaway ilmahan? Aaway eedooyinkood? Aaway ilmahan ehelkooda? Aaway? Waa la dilay giddigood. Odaygana ayagaa dilay, hooyadana ayagaa dileen. Anaa kuu sheegay, that's reality. Baasabooradii ee ilmahaas shanta shantii ilmood oo la dhalatay Ingiriiskay ku wada dhasheen, sooma dhihin? Ingiriiskay ku wada dhasheen, sooma dhihin? Kow, Ingiriiska ilmihii ku dhashay Ingiriiska markaa ka soo baxaysid, adoo keligaa tagtay oo uur leh, very example oo kuu sheega, Soomaaliya ka tagtay, uur adoo lahaa tagtay, cunugaa ku dhashay, cunugii ma iska soo qaadanaysaa bilaa sharci laan? Ma iskala soo tegaysa? No, waa inaad waraaqo wadatid, Waa inaad document u wadatid wey oo airport ooga soo baxdo cunuga. Cunug laiska soo wato oo bilaa sharci lagu soo wadanayo male. Shantii cunug oo ku dhalatay, shantooda sharci ayay ilmaheeda ku kaxaysatay, ilmahana oga tagtay. Anaa kuu sheega, ilmihaas aa Yurub lagu geliyay. Inaad baasaboorka fiiri, aniga markaa tegaynay Ingiriiska aan gelaynay, hadda laba aabbihii iyo hooyadii fiiri, aabbihii ah hooyadii ama aabbihii iyo cunugiisa hal baasaboora la siiyaa, sawirkaa lagu dhijiyaa, meeshaan loogu dhijiyaa stamp. Cunugtaas yartaa sawirkeeda meesha ku dheganaa, indefinite leave to remaining ama travel documentna way lahayd gabadha. Hal baasaboor ah adiga ilmahaaga baasaboorada kula dhegan yihiin, hal baasaboor ee ilmaha sawiradooda iyo magacyadooda ku qoran yihiin, viisahana saasuu travel document ugu dheganaan jiray. Aniga berigaa tegayna baasabooradaas aan ku tagnay Ingiriiska.
Runta.
Maqles, baasaboorkaas ilmahaas ee wadatay ayay gabadhaas u dhimatay. Anaa ku dhahay, baasaboorkaasayna qoftaan Yurub kusoo gashay inaad
Abdaa meesha waa dhex seexatay.
Macquul taas ah in hooyadii.
Thank you.
Soo qabatay. Aad iyo aad sax waa.
Jaale, jaale, awoowe jaale, qadkaa iga xun. Saddex su'aal waan wixii ma badnaa. Haniyey.
Diyaaraad soo degteen.
Sax.
Airport laidin geeyey.
Sax.
Airportku wuxuu noqday airport ku yaalo Soomaaliya.
Soomaaliya, haa.
Ma fahamtay inuu yahay marka mise Sacuudi oo malasan?
Weli ma fahmin ani.
Diyaaraddii waa degtay.
Waa degtay.
Airport aad joogtaa.
Haa.
Gacantay kusoo qabatay.
Gacantay soo qabatay.
Kadib?
Habrirtay gacanta iga saartay.
Habaryar kale?
Habrir kale.
Maamo Soomaaliyeed lagu dhiibaa ujeedaa mise habaryartada waa taqaan?
Habrirtaa waa ay tiri, aniga aan ma aqaani, laakiin habrirtaa waa ay tiri.
Naaga lagu dhiibay?
Haa.
Okay.
Geesa iga baar, geeskayga istaagtay. Gabar kaleeta waxaa u jeedaa dharkayga, dharkay ana agishnaa loo dhiibaayo, wixii ana waa arkooyaa. Gabar kale meelay gashay, dharkii way soo xiratay.
Dharkaan ma laga bixiya adig?
Maya, kuwii ay wadatay, kuwii ay iiday marka ani aa gadanayay camal ay gadato wa.
Okay, dharkaaga dharkii u ekaa.
Oo dharkii u ekaa.
Ay soo gadanaysa.
Haa.
Aa gabari kale oo adig kula faca loo xiray.
Haa.
Kadib?
Kadib koley waan waa cabsaday. Habrir, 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 maxaa waay sidaan iyo ani intay joogaa iyo may an waa kaa daba imaanahay, habrirtaan sii raacay i tiri.
Sax.
Guriga oo walaashaa iida ku geynayse. Habrirta saasay iga tagta ani. Habrirtaan kale gacan igu soo dhigtay, jilbaabii waxay wadatay oo kale oo gooni ah way ii xirtay, baawura isoo saartay, xaafadeeda i keentay. Habrir xaafadeeda aad joogay.
Soomaaliya joogta?
Soomaaliya joogaa. Kadib waa ooye, af Soomaaliya ma kasaynin. Kole habrir af Ingiriiska xoogaa u bilaabnay intay jooga. Habrirtaa kole waa kusoo celisay tiri, Soomaaliyana joogtaa. Habrin aaw, habrir aaw, habrirtay aaw. Marka hooyo habrir xataa marina hooyaa dhahay, hooyaday aaw, hooyaday aaw, ma joogtee, qoftaas maroray laabatee ee meeshaan idab u joogo bis. Waxaa rabay sidii aa kusoo baxsan lahaa iyo sidii aa wax ku qabsan lahaa anaa isku dayaayo ee wiilkeed igu dartay.
Maamadii lagu geeyey?
Maamada liigee, wiilkan inamaa bareeda.
Meeqa jirta markaas?
13 sanaa jira.
13 sana qof ugu daray?
Haa.
Waa gartay.
13 sanaa wiilkeeda ay igu dartay. Wiilkeeda marka abusa ugu jiray. Haddaa aa rabo inaa banaanka meelaha haddaa aado, haddaa rabo inaa familiga iyo dadkayga inaa raadiyo, wuu idili jira marka.
Adig familkaa qofka ma taqaanin marka?
Familykay anad qofka ma aqaan, hashaas gabar oo lii sheegay bisaaba ka aqaanaabo. Meel loo raadina ma kasaay. Inay Afgooye degan tahay marka dambaa maqle.
Okay, guriyaa lagu geeyey, qofaa lagu daray, guriyaa lagu geliyay, adi naagataa lagu dhahay.
Haa.
Meel aa u baxday ma taqaanin?
Maya.
Qofka saas ku galayna waa habaryartaada kale.
Habarteeda.
Wiilka lagugu darana maamada dhashan habreer kale waa
Habrir kale waa, habrir kale waa, haa.
Adeeryaal iyo family kaloo dhinaca aabaha ma taqaanin?
Ma kasaay.
Waa iska ogolaatay marka gurigaas gashay, aroos.
Maxaa diidi karaa, maxaa ogolaa karaa xilligaas la joogo? Aniga yaaba meelaan kasan joogo, ma meelaan kasan maba joogi. Qofka wuxuu wax ogolaa karaa, diidi karaa marka uu meesha uu yaqaano, meesha uu kasaayo maahno, oo nolosha uu markaas uu galaa inuu fahmi karo. Xataa ninka ma kugu darnay waxaas, xataa aan lama weydiin ani. Waxa dhan waxayna qatabo surprise camal in la qataba, ninaa ku arooso iyo waxaas iyo ma iga dhacdhicsanaynbo. Saasuu marka ninkan iskee haystay, wiilkan ilmo iga dhalaayay. Aniga Waxaa suubi wax kale ma kala kaseynin. Koley habeen habeenada kamid ay banaanka iisoo saareen. Marka asigaa banaanka iisoo saaraya, wiilkaa banaanka iisoo saaraya.
Okay, marka ilmo badan oo dhashay?
Haa, 12 u dhalay. Labaa iga saqiirtay, 10-aa ii joogto.
Adoo banaan aadin, ehel kala aadin, oo guri liska ka haysatay?
Haa, guriga dhexdiisa ku dhalaya xataa olmose guri lii keena.
Ah, isbitaal uma geyn?
Isbitaal lama geynin.
Weligaa?
Weligeed.
Habaryaasha qaar habar la-aanaa dhaanto, wallahi habaryaasha qaar habar la-aanaa dhaanto. Gabdho kaloo badanaa jiro oo aamusan. Waa la badan yahay, waa laiska aamusan yahay, ma ahane waa la buuxaa adduunka. Ilaah waxaa ka baryaa, Ilaahay waxaa ka baryaa adduunka korkiisa intuu cunugeyga saaran yahay inaa anigana saarnaado. Ilaahay waxaa ka baryaa adduunya wax kale hadoo isiinin xataa bis cumri dheer ah cunugeyga safetigiisa aan ku ilaaliyo inuu Ilaahay siiyo cumri dheer ah cunugeyga ku badbaadiyo, cumri dheer ah cunugeyga, cumri dheer ah cunugeyga ku ilaalsado inuu Ilaahay siiyo. Cunug yariis 12 sano, 13 sano in lagu daraayo, hooyadeeda u nooleen, cunug yar. Soomaali Maxamed oo dhan gabadhan iyo hooyadeed cadaaladay u baahan yihiin. Kulligiina wax qof walba wuxuu awoodo qaban karo ha qabto. Gabadhan iyo hooyadeedaba cadaaladay u baahan yihiin. Gabadha kaligeeda ma ahan, xataa hooyada masaakiinta ee dhimatay oo inta baxday isbitaal aaday sida inay dad lahayn camal, dhakhtar kale iska duugtay, meelay ku dhimatay iyo meel kale la ogeen, sababta u dhimatay iyo wixii dilay la ogeen, ooba qof dhan dad kasoo tagtay haddana dhakhtarka iska duuganayo sida qof aanan dad lahayn camal. Arrintan waxbaa ka qaldan, Soomaali Maxamedey. Gabadhan 25 sano sida xoolihii oo kale meel liskaaga haystay, 25 sano maskaxda ay ka dileen, jirka ay ka dileen, nafsada ay ka dileen, hooyo la-aan ay dhigeen, noloshii oo dhan ee u uriyeen, noloshii oo dhan. Ma ogi gabdhaha Soomaaliyeed reasonka loo rafaadsado, hadday noqoto waalid, hadday noqoto nin, hadday noqdo yani gabdhaha Soomaaliyeed unbaa dhiban. Gabdhaha caalamka dhan way faraxsan yihiin, hadday noqdaan gaal, hadday noqdaan Muslim, gabdhaha caalamkoo dhan way faraxsan yihiin. Gabar Soomaaliyeed unbaa ooso. Waxa dhibaateynayan waa familkeeda, waxa dhibaateynaya waa ninkii xalaashiisa ahayd, waxa dhibaateynayo dhanba wixii oo iyada nolosheeda ku jiri waaye. Dembiga ay gabdhaha Soomaaliyeed galeen oo laga goonayo aniga ma ogi. Ilmaha saqiirada aanan awooda lahayn, aanan qof iska celin karin, sababta awood loogu sheeganayo aniga ma ogi, laakiin Ilaah unba awood leh. Maanta cunug saqiir aada awood u sheegatid, Ilaahay maalinta awoodda ku sheeganaya amanas waa sida maanta oo kale. 25 sano ka hor cunug yar 13 sano jirta awood loo sheegtay, maanta Ilaahay awoodiisa imaaday. 25 sano ba ha kasoo wareegatay, awooddii Ilaaha maanta shaqeynayso. Soomaaliya, gabadhan iyo macla hooyadeeda idinkay cadaalad idinkaga baahan tahay. Yaan la fadhiisanin, qof walba wuxuu awoodaha qabto. Arrintan yaan la qabiileynin, gabadhan yaan la aamusiinin, arrintan qabiil qabiil inta laga dhiga yaan la duugin. Muslimnimaha loo fiiriyo arrintan, muslimnimay u baahan tahay, damiiray u baahan tahay, daday u baahan tahay, uma baahna qabiil. Qabyaalad dhinaca laiska dhigo. Masaakiinta dhiban oo la dhibaateynayo, hadday noqdaan dumar waaweyn iyo hadday noqdaan iyagoo ilmo ebo, xuquuqdooda ha loo soo dhiciyo. Dumarka Soomaaliyeed hadday yihiin ilmo iyo hadday yihiin banaago waaweyn, xuquuqa ka maqan, xuquuqdooda ha loo soo dhiciyo. Please and please, gabadhan iyo hooyadeeda hala caawiyo. Gabadhan hooyadeeda iyo iyadaba hala caawiyo, please.